Yeyle iyo niyow wuxuu ahaa balli dhir badan buu lahaa magaca le niyow.
Haa, balli ciyaa la yidhaha, hadda waxay u bixiyeen.
Ah, balliciye, balliciye.
Haa, iyagoo hadda berigii dhaweeda abaarihii bay intay dad ku soo gureen bay Balli Cumar bay u bixiyeen.
Balli Cumar balliciyaa la odhan jiray waar.
Haa, balliciyuu ku dhashay. Awowgiisii labaadna Xaysimuu ku dhashay, waxaa leeyahay Dharkayngeey. Marka nin saddex awow horta hooyadii Dhulbahanto tahay buu ahaa, isaguna nin Kabla Laxaa ah oo weliba Ogaadeena oo Dhulbahante batimacad isku yihiinoo deegaanka iyagii dalkaygu waa isku jiraa ilaa hadda. Jigjiga Buuhoodle markaad ka bilowdo ilaa Jigjiga way isku dhex jiraa, halkaana ilaa Wardheer, halkaana ilaa Gaalkacyo sokadeeda. Niyow marka dhulka annaga idin daajinay oo idin keennay oo damacnay inay idinka baado gudnimadu oo idin nidhi nala dega oo nala jooga 15-kaa sano, niman Dhulbahantaa baa dhulka idinku hayay. Isaaq 9 bilood oo cir alla ka dhashay oo labada gelinba dagaal socday, oo Ingiriis iyo dowladda federaalka iyo Jabuuti iyo Imaaraad iyo dowlado kale iyo Tigree intuba ku caawinaysay baan anigu keligay ahaa. Caruurta yaryar ee laga qabsaday Burco iyo Hargeysa agteeda iyo dhalinyarada yaryar ee dhowr iyo tobanka ah ee idinku xareysan Berbera iyo meelaha Hargeysa, hal qof oo dagaal lagu qabtay, afar nin oo khaldamadoo usoo galay ciidamadooda oo dee dhulkoodii iyaba joogayoo xildhibaankii iyo saddexdii wiilay la socday waxaan ahayn igama haysaan oo weliba khaldamay oo waddada loo luntay. Nimankii maalintii Jimcaale uu ka cararay Ciise Maxamuud, waa run, way jireen oo isku dhinac maanaan ahayn oo Maraaga kaga cararay. Khaladkaana kaasaa lahaa ciidanka u baneeyey wiilasha yareer khalday. Meel kale dagaalku wuu dhacaa, waa run. Dalkayaga waa timaadeen, ciidamadiinii oo dhan waa kusoo gurteen, shicibkii waa kusoo gurteen, waa run waxaasoo dhan. Dad annaga ah oo dhalinyaro ah oo iska qayilaya oo iska tumanayayba waxaana sabab u ahaa oo idin keenay. Mabda Somaliland la yidhaahdo iyo mabda xuduud la yidhaahdo waddankan ka jiraana ma jiro. Idina waa ogtiin, annana waa ogna. Waxaa inoo dhexa oo hadalka waxaa rabaa inaan iska xidho. Nimayo, waxa isugu keen dhiman annana waa ognay, idina waa ogtiin. Inta isugu keen hadhay in baaqanaysa ma aha. Anaa hadda idin sheegay, haddii korneylka iyo odayaasha halkan ku jira iyo hadallo wanaagsan idinku yidhaahdeen, dhulka inta isugu keen hadhay way isugu imanaynaa. Hadda waxaan 2015-kii kilibkaasi waa duuban yahay, dagaalka Galow baabuuhoodle waxaan ka idhi maalmo dagaalkii hore ee Siilaanyo soo qaaday baan dad badan maalin qaqaban. Ilaahay naxariistay Yaasiin Axmed Sulub iyo Shabac Axmed Cali Dhuux iyo aniga iyo odayaal kale baa dhalinyaradii isku duubnay oo 17 qof baa waxaanu badbaadinay oo xiira xiira ah aanu ka badbaadinay si aanu u marino intaan xeedhananka marinay baanu halkaa coodanle ka gelin. Video yar baa ka jira maalintaa annagoo meel ku qadaynaynaa qof video yar naga duubo black and white. In yar kadib, 2 sano kadib, mar lalahaa ma xasuusta dagaal shir ha lagu qabto Buuhoodle oo laiskugu yimaado oo nimankan ha layska saaro, xabad ha lagu saaro, wanaaggii waa diideen. Oo waxaan ku iri maalin kaliya intaanu isaga imanayno oo shir ku gelayno, shir qabsanayno baa wallaahi baa joogtaan waddankayaga. Just one day inaan isaga nimaadno keliya baa Isaaqow dhulkayaga joogtaan idinka iyo kuwa idin keenayba. Kelmadaasaan idhi waa 2014kii shirkii dhacay ee hadda dagaal ee garaadadu isugu yimaadeen baanu noqday kii oo Ilaahay kaga markhaati furay. Haddana waxaan idiin sheegayaa, waxaan u maleeyaa isma naqaanay halkan isugu nimiye, ama dhalinyaro noqda ama odayaal noqda, dhulka deegaanka wixii hadda annaga naga maqan oo gacantiina ku jira waa naqaanaa, idina waa ogtiin, waxba ha kardhanina. Hadda maamul buuxo oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ictiraafkii dowladda federaalka haysta Oo xaq u leh deegaankiisa iyo xuduudihiisa inuu soo xidho baa meesha jooga. Laakiin berigii dhaweed maanaan ahayn, maca asif maanaan ahaynoo colaado badan oo kalena waa nagu socdeen iyo dhabar jebino. Hadda way isu madax bannaannahay, ilmaada reer. Midna laabtiina ka saaran niyow xuduudkan inta aanu furno, inaanu intaanu wadadan dheer furno, Burciya Laascaanood isu furmaan. Idinku heshiis baa ka hadlaysaane, inta aan nooshihin qalbigiina ka saara adeer. Qalbigiina waxaa ka saartaan inaanu intaanu wadadan dheer furno, baabuurtu isu socoto, taa qalbigiina ka saara. Wixii kale ee tuuga xagga xoolaha yaga waa ognahay, dhowr dilaaliin waa ognahay, ilaa Hawdka, ilaa iyo Balliyo Xasan, ilaa Dameer.
War Murdaxow, su'aal. Nimankan ilan waa kuwa le Soomaali waanu ka go'anay, haddaynu derbigii Jaynaha oo kale uba noqonnay oo Soomaali ka jaray.
Soo celiya dee.
Maxay rabaan?
Waa ku dheeraateene.
Haa, mee su-aal bay weydiiyey.
Ganacsigaanu rabnaa, Isku milankaanu rabnaa, heshiiskaanu rabnaa.
Su'aal cidi kaama soo dhigin.
Nimankan bay dhinacun isugu luga dudaan, ama inay Soomaali doonaan ama Soomaali diidaan. Haddaanuba waddadii ka xidhno, Soomaalinimadii ka xidhnaa, Soomaali soo gudbaysaa jirin. Maxay Soomaali ka rabaan iyo waddada in la furo?
Horta soo ma ogid laba markaboo siliga inaan soo wadno electricity ah oo aan ka
Dagaalka gala, dagaalka gala. Murdix baa daqiiqadaha leh, daa soco.
Haa.
Murdix soo gabagabe.
Waa soo gabagabeynaya. Waxaan soo wadnaa 850 kilomitir oo silig ah oo aan rabno inaan ku xidhno ilaa iyo Dahyaale, ilaa iyo Cerigaabo. Waan soo wadnaa waddo kasta oo laga duso oo xoolo looga gudbin karo oo wax looga gudbin karo. Hadda waxaan ognahay ilaa dhowr boqol oo qof oo dilaaliinahoo dhuundhuumasho intay adhiga iyo ahminka iyo orgida iyo wananka iyo ugu gadaan awrta iyo u gudbiyaan ognahay. Waa noo liisgaraysan yihin, laakiin waa jaraynaa, taana waa idinka jaraynaa, silig baan marinaynaa. Waxaa soo hadhay Soomaaliya. Soomaaliya wixii dowladda Soomaaliya way xoogeysatay hadda, ama Daarood madaxweynaha ka noqdo ama Hawiyaha ka noqdo, dowladda Soomaaliya way socotaa, horey u socotaa. Soomaali hal degmo oo laga yeelayo dalka Soomaaliya inay ka go'do. Eeg hadda, 100 jeer baan hore idinku dhaarana, inaan 100 jeer baan hore idinku dhaarana, ilaa iyo 1991kii habeenkii lagu dhawaaqayay. Wallaahi anoo saakoo kale kasoo baxay Burco baa SNMT ku dhawaaqday oon le wareedhe, maxay rabaan talo, waan la yaabanahay. Bay yidhahan Soomaali inteedii kale waa ka gono. Abril, May horaanteedii waxaan idiin sheegnay maalintaas, waxaan sheegnay wallaahi inaan weliga dalka la kala goynay. Maxamed Siyaad Barreba ma joogin markaa, yaad ka go'da, dowladba ma jirin, Xamarba qalalaasaa ka socday. Eeg, waxaan oo dhan waa recording. Adigu habeenka caawa hal diyaarado Hargeysa tirahdaan waa la duqeeyey.
Haye, Noo soo ururi dee, iyo hadalku uu kaa baahan yahay.
Haa, hal diyaarad oo aan duqaysay meesha la yidhaha, waa run hadalku baahaya, meesha la yidhaha Hargeysa ma haysid iyo recordingkii ma haysid. Marka war waa idiin soo celiyey halkaa ka miisa.
Waa mahadsan tahay Murdicow. Duuliyow, halkaa ka qaad hadalku.
Isii aniga isii.
May xaafsado anaa ku soo qabtay, halkaaga fadhi.
War anaa lehe.
Duuliyaale.
War horta
Dagaalka galaa ku xiga, markaa kadib baan wax kuu soo celinaya, aduu xaafsado u kaadi.
Horta niyow, horta mid baan idiin sheegayaaye, xisaabtiinu aad bay u khaldan tahay. Dunida ninkii loo baahnaa iyo ninkii
Duuliyow ii kaadi. Duuliyow, hal mar ii kaadi walaal. Shaashada garaaca dadka hoos fadhiya, haddii kale qolku waa isxirayaa oo sheergareeya.
aad Waa shaashada garaaca oo sheergareeya, absolutely. Haa, horta xisaabaadka khaldamay baan idiin sheegayaaye, khaladkana annagu waanu leenahay. Dunidan Ilaahay ummadda waa ku abuuray, dadna waa loo baahan yahay, dadna waxbay u baahan yihiin. Iminka marka Somaliland la eego iyo Soomaaliya, Somaliland waxa la yidhaha waa dhul istaraatiiji ah, Soomaaliyana waxa la yidhaha jamhuuriyadda dabaasha baa la yidhaha, dabaasha badeeda dabaashu baa lagu talagalay. Tusaale yar waxaa kugu filan, dowladda federaalku markay Laascaanood imanaysay waxay doonaysaa adiga inay wasiilo kaa dhigato ay ku tagto dhulka istaraatiijiga ah. Adiguna waxaad ku leedahay dhulka istaraatiijiga ah baa derbi ku xidhaya. War iyo Xasan Sheekh ku dil, dowladda federaalku iyo ku dil. Waa kala maam weeye. Soomaalida dhibka haysta wax ka mid ah waxa uu Laascaanood u yimi ee uu adiga calanka kuugu dhiibayo oo maanta waqooyi baridaa kuu leeyahay. Ninka jooga jamhuuriyadda dabaasha, baddiisu dabaasha kaliya lagu talagalay inaad Berbere iyo dhulka istaraatiiji uu ku cunaya wallahi ninkaas.
Adigu Adigu garan maysa Berbera aan intaan kugu darsade.
Marukaadi yaa soo boodi, laa ilaaha illa Allah.
Ma aan kugu darsade.
Murdicow. Murdicow.
Laa ilaaha.
Anigoo iyadoo cadiirku banaanka yaallo oo dadku raggu halkaa u fooftagaan bay ugu dambeysay.
Murducow. Murduco. Murduco, u daa u daa ninka meeshiisa u daa Murducow.
Anigu kaba hadliba maayaba xoolay waxaan ka hadli maaya, waxaan ka hadlayaa anigu runta, nolosha runtaa baan kaala hadlayaa.
Soco. Soco, soco.
Dowladda federaalkan Turki, Sacuudi Arabiya, F-16 kani waxay rabaan Berbere iyo Saylac iyo dhulkan istaraatiijiga.
Soco.
Adigana waxaad ku leedahay halkaa derbi ku xidhan. War yaan lagula dhicin adiga. Adiga ku dilaya haddaan idhahdo ninkaas soo dila, ninkaas idinka hor taagan aan caawa idinku diro, way idinka idinku bilaabayaan xabadda. Horta waa inaad ogaataan, Somaliland miyay cid u baahan tahay? Waa maya. Haddan idiin sheegaya, waayo Ilaahay wuxuu u baahiyeyba male. Dunidu galbeed ba u socotaa iyo waqooyi, wax koonfur dunida u socdaa waa yar tahayba, xitaa looma tukado koonfur. Marka istaraatiiji ahaan iyo khayraad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, aniga Laascanood iyo waddadeeda iyo meesha haddaan khayr ku ogahay, madaxweynihii Soomaaliya oo kan ah oo kii ka horreeyey ah oo kii ka sii horreeyey ah ayaa kule igaarkiiyo caasimadda iyo dowladda baan diyaarad ku soo qaadna Hargeysa keeno. Muxuu rabaa? Jamhuuriyaddan dabaashu ka cararaya, badahan dabaashoo keliya lagu talagalay ayuu ka cararaya, dhulkanuu rabaa istaraatiijiga. Wasiirkii arrimaha dibadda oo nin majeertana muxuu ku yidhi? Waar koonfurba waxaan ku dhisanay caalamkanu Berbere iyo dhulkaa istaraatiijiga odhan jirnay, halkaas soo mara, halkaas soo dega, waxayna siiyaan banu Soomaaliyaba ku wadna. Soomaaliyada siyaa baraa ka sheekaysaanba. Marka idinka badha gelinayaan idinlay dowladda federaalku iyo horta derbigan iyo waddadan aanu xidhnay ha maqashiinina Xamar. Wallahi inay lafin idin cun anaa idinka caddan ku idhaa waar waddada fura Berbere waan idin ogolahay, madaafiic baa laidinla dhacay caawa dowladda federaalku. Taasaan ka leeyahay horta Somaliland. Anigu dal Soomaaliyaan ka jarayay, anigu fawday haydeen shaqadayduba guerrilla war, jabhadayn, burbur, nabadiid in ayay ahayd horta in aanu ka shaqeeyo. Maca alasaf anigii baa waxaan ka shaqeeyey nabaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo wada noolaashihii. Markaasaa dowlad aan la aqoonsanayn oo doorashooyinkeedii qabsay sabta qaranka ugu keenay, adiguna tii la aqoonsanaabaad ii keeni kari wey. Maca alasaf way isweydaaranay. Anigii baa booskii dowlad la aqoonsan yahay oo sharciyadeeda haysata shaqadeedii baan anigu qabanaya. Markaasaa ninka Xamar joogaa wuxuu koonfur joogaa u bo'ayaa, warya sida Hargeysa ma u noolaanaa? Adigoo Dhulbahantaana waxaad ku leedahay sida Shabeelle manu noolaado iyo Jamaame. Horta way isbarta, bal horta isi soo barta nimanka reer koonfurka ah. Midna halkaa ninkii Mareexaan baa ka dhahayayo 1996 gobolka Gedo Etoobiya buffer zone bay ka dhigatoo qaadatay, sida Kenya imika u qaadatay gobolkan Jubay Kismaayo buffer zone ka u dhintay. Xataa Soomaaliya kama talin karto gobolka Gedo. Taliya wuu tegi karaa amarka Etoobiya ka qaaday waa gobolka Gedo. Waa ninka Mareexaanka hal wax buu weydiinaya ee xore, anugu cidna xoreyn maayo. Qof bila'aadana mida Etoobiya ay kililka ku haysato, mida Kenya qaadatay, mida Geda imika qaadatay, mida Kismaayo hadda ka qaadatay, mida Baydhabay anigu xoreyn maayo cidna. Habarteeda ka tahay, habarteed bay ka tahay inaan nina xoreynayn. Waa in la isfahmo, Soomaalidu runta isu sheegto. Haddii wanaaggan anigu aan dadkayga u sameeyey ee berigii adiga khayraadkaasi dee iyo nabadda iyo wanaaggaasi wax kaa soo gaaro, dee ninkan Laascaanood meherada yar ka furtaa uu dee badda cas iyo dee Baabulmandab uu ka ganacsanayay, ninka Buuhood la joogaa uu Berbere intuu Burcaariga keenay oo Berbere halkaas Sacuudiga ka gelinayay oo barwaaqadaa dee aan nabadgelyo uu ku maray dhulkaygan, dee anaaba maanta u ogolaynba. Maxaa la iska xiijinaya? Ninka Buuhood la jooga anaaba u ogolaynba inuu neef xoolaa ila soo doono. Ninka Laascaanood jooga inuu soo maro halkan oo laamiga soo maro oo halkan uu ka soo galo dunida galbeedka, anaaba u ogolaynba maanta. Mid kalena waan idiin sheegayaaye, qabiil lama ka durogaysaa shaarkan beddesha. Anugu nin mahadiroo laandheer aabana gobolladan cambaha iyo muuska iyo baqbaqal laygu faano, niman mahadira ah ayaa ka dambaaba oo Ilaahay sii taana anaaloo waa jooga hadda. Markaa ilma adeerayaa waynu isqalad fahanayey oo bal idubu xisaabtama oo nin walooba waxay haysatay eegoo intaa kugu haysataa hadday kugu filan tahay ha kugu filnaato, weliba waanan kugu baarigaynaa. Tan lagu soo celiyey Saaq baa iyo Somaliland baan hubka dhigis ka sameeyo, sidana ka sameeyo wixii ka dhacay Sanaag iyo Sool. Anaa kuu qiraya, waad naga guulaysatay, intaa ma ku qanacsan? Waad guulaysatay, waad naga adkaatay, waad dhulkaagii waad hababa, annagu waanu jabnay. Intaa ma ku qanacsa hadda? Hadda intaa ma ku degaysaayo ugu farxaysa saa ma ku tegaysa? Dee ku tegi maysa. Anaa walowoo inaanad inaa weli wax kaa maqan yihiin baad ogta dhinac walba. Tan Soomaaliya waan idinka digayaa. Soomaaliya lama kala jari karaa tirahdeen.
Soomaaliya, Soomaaliya. War waan ku jiraa, anaa ku leh, anigoo muwaadin haddana Soomaali ah, calankaa buluugaa leh, qaybteeda dab baan ku shidaya, waan gubaya. Wax Soomaaliya la yidhahdaa dunida ma jirto. Anoo muwaadin Soomaali ah, waa failed state. Waa taa anaa tarab warig intii aan oran jiray waa kaa tarabna kale. Waa anigoo nin muwaadina ah, Villa Baydhabo fadhiya, Villa Hargeysa fadhiya, madaxtooyadii fadhiya, baa waxaan leeyahay war waa failed. Waxani waa bahalo, bahalaanu nahay, annaga waa ku jiraa. Marka ilma adeerayaal, xisaab khaldan baa isku dhufateen, maatmaatigaa idinka khaldan, dub iskugu noqda. Midna waan idinkana nin Dhulbahanta ah oo ay Somaliland u baahan tahay ma jirto. Waan isu baahanna, laakiin cid kuu baahan ma jirto. Haddaad ii baahnayn, anna kuma baahni. Wax ma isku soo kordhin karnaa oo wax ma istari karnaa? Taas waa 100%. Qodob baan kusoo gabagabaynaya. Haddaad keentaan Daarood Hawiye kafayga u dhigdhigaya oo mudane madaxweyne leh oo dooranaya oo Soomaaliya la socda, haddaad ii keentaan, waa ka tanaasulaya Somaliland. Wax Somaliland ma jirto oo calankii buluugga maamul goboleedka Puntland hadda dowladda federaalka aqbalayo, ka Jubbaland aqbalayo, sidaa imika Firdhiya kafayga u dhigdhigayo, nimanka kale u dhigayaan, halkaa ogolaanayaan, anna waan ogola. Waxaydan idinkuba diideen oo aydan ogolayn oo ka Hawiye markuu qabsanaya inta warka odhanaya meesha igaarkii ka soo bax Muse Suuda odhanayo, qoriga kaga soo saarayo caaradii Siyaa Barrena ka erinaya, Cabdillaahi Yuusufna ka erinayay, ra'iisul wasaareyaasha Daaro kale sida shimbirka loo eriyay, aqarkiina mid barxunaa la helay.
Adaaba nin bahadir Allaahe, adaaba nin bahadir Allaahe, maad kula dhuuqdid oo aakhire dhaga.
Dee xataa haddaan ir sabaalo karo oo aan gala dagaalka uu xaggaa ka rogo dunida waxba kuma lihidin.
Haade baad inay sabaalahaaga kortido Daaroodkan aakhire ka xidhid.
Eeg. Dee ma rabo, waxaan ogahay.
Ma raba de Ma
Eeg, eeg, foosto gulla inay koonfur tahay. Waxay ahayd inaynu ama Laascanood uga talino Soomaali amaaynu Hargeysa uga talinahay. Waa diiday foostadaa gunta la adeer la aad, aniga hayla soo iskeli. Xamar dowladi kama imanayso. Wax iska
Dee marna adiga sheeganaya Dir iyo Bahadir iyo Hawiye oole waa walaalkay, marna adigii baa isagii ka cararaya. Xagee kuu raacna? Waxaanu ku nee war iskaashada oo Daaroodkan aakhire ka xidhoo dalka xukuma oo dadka Sacadiya dhaha, ma odhan kartaa?
Kama xidhayo.
Raganimadaasi ma kugu jirtaa?
Kama xidhayo oo waxaanan uga xidhayn.
Inaad eeday duuliyow day.
Hadda Dhegeysade, hadda dhegeyso.
Mee Duuliyow, duuliyow, kelmadda ay ogolow day. Caasimadii Soomaaliya Hawiya haysta. Ninka Daaroode ama ra'iisul wasaare ha ahaada ama baarlamaan ha ahaada ama taliya ciidan ha ahaadena kayuugu galaa. Nimankaasu meeshaa dadkii waa kaga adkaadeen, cid kula gorgortami kartaa ma jirto. Adigu caasimadii labaad oo Hargeysaa baa tahay, adaana haysta, cid kugula hadli karta, cid ku haystaa ma jirto. Intaad gidaarka la taagan tahay 30 sano waa go'ayaad oo carruurta yaryar gaalada ka gadasid, inkaari kugu dhacdaye. Maalintaad la heshiisa shacabka xukuntaan, caqligaa malhid iyo garashada wayl baa tahay.
Ma kaaga jawaabaa?
Haye.
Anigu dowladnimada waxaan u aqaanaa sharciyad iyo isogol iyo nabadgelyo iyo horumar iyo hore loo socdo. Meeshaana waxaa dowladnimada looga yaqaanaa xariiftan, yacni qofku waa sida fiqiga aad aragtay wey.
Ma-
Marka qofkani
nin daarooda madax nin daarooda madaxweyne noqonaya
Adeer maya Duuliyow, raganimo
Waaryaale, dimaasha anaga
wuu kasii cararaya moogta.
sameeyo Qiro.
Duuliye, duuliye soo saa maaha.
Qiroo, raganimo sameeyo, waxaad tidhaahdaa warniyow kabasitiga melihi oo nima Daarooda habaar qaba meesha fadhiya.
Maya, weli hadalka u daaya, inaga khalkhalinaya baashe.
Eeg, hadalka idinku qaata.
Daaya balaa soo kufiyo waa sugaynaa.
Daarooda hadduu capacity okaadi, Daarooda hadduu capacity leeyahay, maalin walba marka meesha waa ka carar.
Nimanka hadalka u daaya.
Hadda xitaa Daarood oo dhan waxa kala shaqeen.
Duuliyow, Duuliyow, ii soo gabagabee dhaqso.
Ha waa Daarood hadduu capacity leeyahay, maalin walba soo kabalabu meesha ka carara. Meeluu aado isagu garan laayahay, meeluu aado ayuu garan laayahay mahaane. Laakiin in adeer koonfur dadka la yidhaahdo ee dadka meeshaa degani dowladnimada qaabku ilaahay ummadda uu abuuray ee u taqaano uma yaqaanaan. Sidan imika yihiin iyo si kasii hooseysa ayay u yaqaanaan. Marka wax la jiidi karo, wax la hagi karo, waktigii intii igaga luntay ee hore dee saaqadan adduunyadan ku biri lahaa, Imaaraadka ayaan dala tartami lahaa. Laakiin dubdhaca waxay keenay dee waa dad dowladnimada u yaqaana xariifta.
Marka xariiftan dee dowladnimo maaha, brother. Waxaan kusoo gabagabinay hadalkayga galo dagaalkow anaa ku raacaye labadan kale maamul goboleeda imikay Daarood, bal sidaa imika kafeega adigu aad hadda u dhigaysid kalsooni baa halkaa iga soo gashaye, bal nimankan Daarood ina goynay Hawiye ogolaadaan oo bal inaan la soo eriyin marka dambe hal doorasho keliya nin Daarooda inaan meesha xoog lagaga soo saarin tus. Way wada hadlaynaa, maxaa buuqa keenaba?
Warku waa dhan yahay halkaa marka dagaalka gala.
Halkaa kelmadaa ka idhaa.
Waa adaama ku siiyaba, ku soco.
Waa mahadsan tahay wareedhe. Niman yow Isaa ilmaadeerayaalow, dhalanteedka iska daaya, dhalanteedka joojiya horta. Waqooyi Somaliland badhabadha, war waxaa iska daaya. Soomaaliya waa 4.5, inana reer waqooyi hadday nahay qabiilaynuna, dowladnimada Soomaaliyeedna waa inaga dhexaysaa. Tan ah warnimadeeda ha loo daayo. Nimanyow Isaaqow, marka aad deegaanka intiina idinku tidhahdaan war annagu intayada ama dowladda federaalka aanu la heshiino ama aanu ka go'no, gaala hana ictiraafto, war ilmaadareyaw, nin waliba gerigaaga samada la aad. Waa afraganimo wax laga garto, waa kala nabadgelanaa. War samada gal baan kuleeyahay niyow, anigu Soomaalinimada miyaan kaa xigaa? Laakiin markaad qariiradda intaad kala gasho nin hoosta aad tidhaahdo qariiradan igu ictiraaf, qariiradan anigu aan deganahay, dee sida aad alliancega iigu raadsanayso iyo awooddan kuugu raadsanayaado waynu isdilanaya. Taa ogow, horaanafkii laga qafilay qalabna hoos yaalla maanaa midiya lay qarshaa lays isu dhuuman mayno. Taa ogow, inta aad waddadaa hayso Somaliland Somaliland oo aadan isaaqnimadaada ku qanacsanayn, kula kalsoonayn, aaminsanayna, Soomaali iyo Islaam iyo gaalo iyo jin waxaan heli kara baan ku adeegsanayaa. Geedkaad gaadhi midha ka soo diro, waxaynu ku wada hadlaynaan ma jirto. Haddii kale is-aamin, qariiradaydana ka bax, gurigaagana meesha doonta laa. Taa intaas halkaasaan dhigaya. Waxaa hadhay dowladnimadan aad leedihiin kursigaa ma hayno, kursigaa ma hayno. Walaalkan ba idinka kuraasta idinkaa wada haysta. Hargeysaba kuraasta dee idinkaa wada haysta, ma cid ba idinku haysata? Hawiye hadduu wada qaato, so what's your problem? Hadduu Soomaalida kala dhangadeeyo, waayo iyuu Kismaayo miyay joogaan? Maya. Miyay Garoowe joogaan? Maya. Miyay Laascaanood joogaan? Maya. Miyay Gaalkacyo joogaan? Maya. Miyay what? Xukunkii qalinkii unbaa meesha yaalla, laakiin guri guri baynu u kala fadhinaa, aynu u kala fadhinay. Xukunkuna Isaaqo wadadan aad wax ku raadinaysaan, xukunka waxa la yidhaahdo laguma helo, lagumana heli jirin, lagumana heli doono, weligiina ku heli maysaan. Isaaq baanu nahay, weyn ra'iisul wasaaraha ama madaxweynahana la yidhaahdaa hooya hadiyad sidii ubax falaawira hadiyad weyn naloo siiya. No, inaadeer, waxaas ma jirto. Alliance Soomaali ka dhex raadso, Isaaq wax ka kaxayso, haddii Ilaahay ku Daarood wax ka kaxayso, Dir wax ka kaxayso, Raxan Weyn wax ka kaxayso.
Dambe Aqalka saraad leedahay, dirkii aqalka sare u goysay.
Maya, waa nin Soomaaliyaba ahe. Anigu imika anoo Dhulbahantaa we try inaan madaxweyne noqdo. Haddaan waayo dee dudi maayo, cadhoonna maayo. Haddaan madaxweyne waayo, ra'iisul wasaaran ku dagaalamaya. Ra'iisul wasaare haddaan, ra'iisul baarlamaankan ku dagaalamaya. Weligayba hadhi maayo. Haddaan ra'iisul baarlamaanka waayo, wasiirka maaliyadda iyo guriga sare iyo haddii Ilaahay ku-xigeenid janamada waan dagaalamayaa. Xilka cidi isma siiso, waxaad goosataad leedahay, laakiin cid wax kuu garanaysa aniga walaalkay ii garan maayo, odhan maayo kursigan hoo walaale adayga iga qurux badane, saaba hashuuma shaqayso. Horta qolkan mugdiga ah ee waqooyi baa no Somaliland baa ne xaqayagii waqooyi maadaa mas-uulka mise adaa wakiilka? Gormaa lagu wakiisha? Isaaq baa tay, isaaqnimadaada aamin, ama Dir fuul ama balaayo fuul ama ciddaa doonto fuulo, isaaqnimadaada aamin.
Gala dagaalka garaad. Nimankan hal musharax bay leeyihiin oo boqorkaa noo musharaxa bay leeyihiin, Deni.
Dee haddiiba ay walaayadoodii boqorka u dhiibteen, maxay naga rabaan markaa?
Dee ku fayla, dee ku fayla.
Weydii Baaleef.
Hadday walaayadoodii halkayba qol halkan
Dee waadna kala fahatee, ma rabtaa baa ka horeysa eeg meel aanaan rabin hanala aadin.
Haddayba rabin Inaadeer inaadeer waad rabtaayeday, inaadeer waad inkaas baaleefo dee waa ku dhegeysan, baaleefo ku dhegeystay, baaleefow inaadeer dawaca bisad baa waxaa la hilib meel ka soo dhashay gaari weyda markaasay tahay uf looma baahna inaad sida bisada u fikirtaa, looma baahna.
Yaa Ilaahay garanaya. Hana waa fadhinaaye.
Sida libaaxa u fekera oo cadka doonta. Laakiin markaad gaadhi weydo uf, markaad gaadhi weydana Soomaali ka mid ahaw. Aniga alliance iga dhigo, Majeerteenkan ka dhigo, Ugaadeen ka dhigo, Mareexaan ka dhigo, Hawiye badh baad helaysaa, Raxan weyn badh, meesha dhaqaalo iyo caqli iyo siyaasad la tag. Laakiin sidii dhoocilyar waa dudaya. Somaliland ba wax Somaliland la yidhaha ma jiraan. Xuduudani ma jirto. Xuduuddan laba gaal baa kala dhigtay, wayna kala tageen. Xuduudaynu inagu kala dhiganayna ma jirto. Calan gaaro aynu qaadanayna ma jirto. Xorriyad gaaro aynu qaadanayna ma jirto. Mugdiga niman yahow, haddaad idinku ku aakhira seegteen oo odayaal waalwaalana idin dhibeen, ilmihiinna ha dhibina idinku. Maantaa fiisihii xidhan yahay, maantaa baddii xidhan tahay, maantaa hawadii xidhan tahay, maantaa single entry soo socda 27-ka February, laysuma joojinayo. Waad aragtaa nimankii Majeerteena muluqmuluqda badnaa baan cidi u joojinayno, kala wareeg hawada kala wareeg lagu leeyahay. Shalay maantaa ka dambaysay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ma naxo, waa la taliyihii Caydiid, beerkaa madow, cidna u nixi maayo. Daaroodkii baa kaayadu ka dhammaatay. Kam shuufnaa maraakiib macda lahwdhi, adigu xaggeed joogtaa? Haddaba Hawiyaha haddaad caqli leedihiin, luuqa ka galo oo wixiinii la walaaqda. Laakiin waan go'ayaa iyo waa tegayaa iyo dowlad baan ahay iyo waa dhaqaaqday, war waxaas jaanisku wuxuu idinku dhawaa labadii jeeraan fiidka idiin sheegay. Marna Cali Khaliif aad miiskarayseen, marna Garajaamac Garaad Cali Garajaamac miiskarayseen, ee marna ahayd war aan tashanno ee inoo kaadiyo. Nimanku dowlad bay 10 sana haysteene.